Xildhibaan Sacad Nuur Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi oo dhibaato u geystay. Xildhibaan Sacad Nuur Xaaji waxa uu sheegay inuu baabiiyey beero badan iyo guryo badan oo dadkaasi ay lahaayeen, waxaanu xusay inuu roobkaasi xooggiisa uu ku da'ay deegaanka Tuurka iyo Quraanjaale oo ka tirsan degmada Lughaya.
Xagga kan waxaa ka dhacay masiibo aad u weyn. Waxa weeyaan roob aad u adag baa ka dhacay. Waxa weeyaan degmadan Lughaya guud ahaan aad buu waxa weeyaan roobkani u maasheeyey, khasaare weynna waa geystay, laakiin waxa weeyaan wax nafii kumay dhiman. Khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ah dooxan Qabri Baxar siduu u dhan yahay oo dhan. Waxa weeyaan wax alla wixii tacab ahaa wuu ka qaaday, guud ahaan wuu ka qaaday. Waxa weeyaan dadkaasi way tabceen, waxa weeyaan wax soo saar bay samaynayeen. Wax soo saarka ay samaynayeen waxa weeyaan xukuumadda iyo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba faa'iido u ahayd, iyagana faa'iido u ahayd. Waxa weeyaan wuu tirtiray guud ahaan wixii zarac ahaa ay beerteen iyo wax alla wixii ceel ahaa wuu ka wada nadiifiyey. Ceelashiina wuu aasay, zariciina wuu aasay. Waxa weeyaan beerihii wuxuu ka dhigay wuxuu googooyey iyo wuxuu xaadhay iyo wuxuu aasay buu ka dhigay. Waxa weeyaan sida Waraabo Dareere oo kale, Quraan Jaale Bari, Ballayga oo kale, waxa weeyaan Tuurkana joogno, waxa weeyaan dooxa Qabri Baxar waxa weeyaan ma kala khasaare yara. Dadkaasi way u han weynaa inay wax soo saaraan. Xukuumadda Muuse Biixi waxa weeyaan hadafkeegu waxa weeyaan inay wax soo saarka kor u qaado. Wax soo saarka kan Qabri Baxarna bilo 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 ayuu waxa weeyaan dabiqi jiray magaalooyinka oo aan meel kale waxba uga iman jirin, hadday tamaandhada tahay iyo hadday xaxuka tahay iyo hadday maxaan ku rahdaa khudradda yaryar oo kale oo dhan hadday tahay.
Xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay usoo gurmato dadkaasi beeraha iyo guryuhu ay ka baaba'een.
Baaqaya ka maamul ahaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo xukuumadda dhexeba in ummaddaasi la soo gaadho, la soo gaadho. Waxa weeyaan dadkaasi itaalkoogii way beereen, waxa weeyaan wixii ay qaban karayeen way qabteen, laakiin wax ka xoog roon baa yimiday. Waxa weeyaan saricii wuxuu googooyey, wuxuu aasabuu ka dhigay. Waxaan ku baaqayaa, waan ku celcelinayaa in la soo gaadho ummaddaasi. Waxa weeyaan wax lala soo gaadho ka wasaaradda beeraha markii ugu horeysa wasaaradda beeruhu, ururada maxalliga iyo ururada caalamigaaba inay dadkaas soo gaadhaan, ay la soo gaadhaan. Waxa weeyaan wax ay lafahoogii ku badbaadiyaan. Dadkaas waxay u deganaayeen beere ahayd. Waxa weeyaan waydan arkayseen siduu beerihii u galay iyo siduu ceelashii u galayba. Waxa weeyaan maanta waxay taagan yihiin allahuma.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Lughaya.